الله والحمد لله صلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. Suuratu Cabasa suuraddii 80aad. Tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Cabasa waa suuraddii 80aad. Waxay ku magacaaban tahay ereyga suuradda ugu horeeya Cabasa ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Cabasa waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu Makal Mukarama uu ku noola. Suuratu Cabasa aayadaheeda 42 aayadood. Suuratu Cabasa sababu nuzuul bay lahay. Sababkay ku timid wuxuu ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanaadiidu Quraysh raggii ugu waaweynaa ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. In dacwada iyo diinta danaheedii laga hadlaa laysugu yimid. Xabashaa jirtay dad jaahili ah oo aan khayr lahayn bay ahaayeen. Kolkaa dadka liita iyaga agtooda waxay ahaayeen wixii masaakiina, wixii naafaa, wixii curyaana, wixii sheegataa, waxa wax lama ahayn. Markaasay nabiga waxay ku oran jireen calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo dadkaasi meel inaanu ku kulannaa dooni mayno, ee ama markaanu annaga nimaadna iyaga bixi, ama laba gole noo kala samee, annagana mid nagula shir, iyagana mid kula shir. Cabashadaasaa horraysay inuu ka soo hadalay, taasoo nabiga laga canaantay. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina, fii suurati alkaafi. Wa fii suurati alancaamna sidoo kaleynu ugu soo marnay walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Arrintaa horaa loo xaliyey. Kolkaa waxaa nabiga u yimid Cutba wa Shayba ibna Rabiica wa Cabaas ibni Cabdilmutalib wa Ubay ibni Khalaf wa Abujahl. Waxaa nabiga u yimid, shir baa lala galay. Markaa nabigoo qoladii la hadlaaya Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo saxaabi jaliila muhaajira, dhowr goor nabiguu Madiine ku dhaafay. Khadiijo binti Khuwaylid ummi lmu'miniin abtigeed baa dhalay, oo Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum aabihii iyo Khadiijo hooyadeed walaalow. Marka ninkan oo muhaajiri ah, Qurayshi ah, laakiin indhala ula dhabanayay, shirkaan soconayana lama socdo. Aflabadii buu dhawaaqay, yaa rasuul Allah callimnii mimaa callamaka Allah. War waxaan Ilaah ku baray wax iga bargo'ana. Rasuulka marka waa dhaga adeygay, kan wax u digayoo le male. Rasuulka shir buu ku jira, akhyaaruu la joogaa, ee aayar joog wax dhahaya male. Cabashadaana waa horraysay. Rasuulka aad buu xoogaa, waa taasuray, dhaguhuu huwaday, waa dafiray. Kiina warkiibuu ku celceliyay, yaa rasuul Allah. Kuwan yaa rasuulallahi male, magacuu ugu yeeraya male, waa mu'min. Yaa rasuulallahi callimnii mimaa callamaka Allah. Cabaar buu ku celceliyey cibaaradaas, rasuulkana uma jawaabin. Markii dambena way iska tegay. Shirkii hadduu dhammaaday, guursaasan aan lagu gaarin, uu nabiga gurigiisii ku noqday. Canaantaana timid, cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa. Canaantan marka nabiga la canaantay, awalan haddaad aragta laba is canaanataa tolow, laba cadow isma canaantaan, way isgowracaan. Idan awalan wa qabla kulli shay canaantan waa ta'diib uu Rabbi rasuulkiisa canaananayo. Kolka in Rabbi ku canaantaa tashriif wey. Axad kula khayra kuma canaananin, axad kaa hooseeya kuma canaanan, sayidkaagii baa ku canaantay. Idan canaantu eebba nabiga canaantay tashriif iyo karaamayn, sixid la saxayo. Waxayna taabsiinaysaa atharka ha asaxo yuusan asixin. Athar mashhuuraa jira oo la yidhaha rasuulka wuxuu yidhi adabanii rabbii fa axsana ta'diibii. Macnihii sax wey, sida loo edbiyara wax yar oo qallooca intay ka yimaadaan in lagu ilooba lama ogola, looma ogola waxaasoo dhan iyo saxar. Kolka waa la canaantay nabiga, rabbigiiba canaantay. Walghariib.
Canaanta macaankeeda muwaajahadii waa looga ba oo qofka haddii la canaananayo oo warka loo jeediyo khitaab ahaan cabasta wejigii baad ururisay watawallayta lama dhihin sidii qof maqan oo kale. Waxaan warka isaga loola dan lahayn waa laga babcay qaybo. Cabasa wejigii buu tutubayaa lagu jeedaa, ma muuqato wixii sidaan sameeyey. Watawalla, laakiin markii dambe waa lagu soo jeestay wamaa yudriika lacalahu yazaka. Canaantiina waa laga duway, taas nafteeda waa talatuf iyo naxariis nabiga loo naxariistay. Markaa suuratu Cabasa afar qaybood bay ka koobantay. Qaybteeda hore waa qaybtaas nabiga lagu canaantay. Umulmu'miniina Caaishatu radia allaahu canha waxay tidhi haddii nabigu wax qur'aanka kamida uu qarinayo Cabasa ma sheegeen. Halkaas waxaad ka qaadatay dacwada yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika inuu meel mariyey oo wax waxyiah oo nabiga u yimid oo uu qariyey ma jiraan. Idan been bay sheegayaan kuwa leh saddex baa loo qaybiyey, wax qari la yidhi iyo wax sheeg la yidhi iyo wax la khiyaar geliyey. War haweenaad suuq laga qaatay ee wax alla wixii lagu dejiyey Cabasa baa Allaha ka dhigay wuu sheegay. Hadduu wax qarinayo Cabasuu qarin laha, canaantiisii buu qarin way. Idan wax waxyiah oo lagu dejiyey ma uusan qarinin. Kolka canaantaasaa suuradda u horraysa. Canaanta inay canaan qiimi ku leehan tahayna dib baa laga xusi doonaa. Dabadeed waxaa xigta canaantaa nabiga u soo hoyatay gaaladii sababtay. Cutbiya Shayba labadaba Beder baa lagu dilay, Abijahl Beder baa lagu dilay, Umaya ibni Khalaf meeshaa lagu dilay, Cabaas baa Ilaah ku hagoogtay oo islaamka ku hanuuniyey. Idan gaaladaa nabiga shirqooshay waxaana sabab u noqotay ayaa canaan kama dambaysa la canaantay. Qutila alinsaanu maa akfara. Basharka waxaa la xusuusiyey saddex shay oo wixii wax garanaya uu ku waansami karayo. Awalan mabda'u nash'atihi, insaanka hadduu abuurmayey muxuu ka abuurmay? Min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarahu ilaa aakhiri mamaati. Wuu ka dhintay, waa la xusuusiyey, waxaa lagu xijiyey noloshiisii. Haddana soo looma baahna haddaad dhalatoo abuurantay adduunyada timid baad iyo biyo waxaad cunto ma u baahan tahay, la'aantood ma noolaan kartaa? Falyandur ilinsaanu ilaa tacaami annaa sababna almaa saba ilaa aakhiri. Labadaa marka la xusuusiyey noloshiisii hore iyo midaan dhexe, haddana geeridiisii iyo wafaadkiisii. Fa idaa jaa'at isaakha, saddexdaa qaybood bay ka koobantaa. Abuuriddii hore insaanku abuurmay iyo hadduu abuurmay noloshiisii iyo hadday dhammaatay geeri iyo aakhiro, saddexdaasay ka koobantaa. Bal saddexdaas midun ha ku qanciso, midun ha ku qanciso. Qaala tacaala abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magacii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi cabasa wejigiibuu aruuriyey, waa biduuni muqadama mufaaja'a, sidii uu noqday nafteedii ayaa la sheegay. Cabasa wejigiibuu aruuriyey, watawalla waana jeestay oo qoladii kaluu qaabilay. Midkan yaa rasuulallah callimnii mimaa callamaka allaahu leh, dhabankuu ka dadbay, dhankaasuu u jeestay, waanuu iska dhaafay. Waa maxay sababka? An jaa'ahu inuu u yimid daraaddeed ayuu wejiga la dubay, dhabankana la jeediyey. Al acmaa indhoole, nin indhala inuu u yimid ayuu wejigana la tubay, dhabankana la jeediyey. Wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiinaya rasuul allow, lacalahu indhoole mudnaantii yazakaa inuu daahirnaanayo. Kuwan daahirnaan maayaan, kuwan tahaariya iimaan iyo islaamnimo iyo dembi dhaaf iyo janniyo wanaag ma rabaan. Kana inuu daahir noqduu raba oo waxaad u sheegaysay wacdigiiyo waanada intuu qaato oo rumeeyo oo raaco oo ku camal falo inuu daahir nadiif oo udgaayo noqdo yuu rabaa. Kuwaana ma rabaan. Aw yadakaru inuu waansamo ayuu doonayaa oo fatanfacahu ay wax tarto adigaa waanada yuu doonayaa, laakiin adiga haddee ma ogid wey. Allah xogtiisa og. Qoladii baa la taabtay kuu nabiga markaa mashquul ku ahaa. Amaa man dad istaknaa alla ka maarmay, nimankan gaalada ee kula jooga een alla rabin, een rasuul rabin, een diin rabin, ee aakhiro rabin, ee maalkooda iyo sumcaddooda iyo magacooda iyo waxay dad iyo dunyo leeyihiin ku kaaftoomay. Fa anta lahu tasada, waad qaabili miya? Iyagii baad soo dhaweynaysaa, una bog iyo beerkeenaysaa maaho. Fa anta adiga suubanaha lahu midkan ilaa ka maarmay ee deeqtoomay min maalihi wa jaahihi wa waladihi wa sumcatihi wa markasihi fii qawmihi, xarunta uu fadhiyo iyo meeshuu ku beegan yahay dadkan ku kaaftoomay een alliya rasuul iyo diin iyo aakhiro rabin. Fa anta adiga lahu kii deeqtoomay baad tasadaa u bog iyo beerkeeni ood qaabili ood soo dhawayni.
Oo sharaftaadii iyo sumcadaadii siinaysaa muuhu. Wamaa calayka maxaa kaa galay allaa yazakay gaalnimo ku dhintaan oo naar lagu ururiyo xagee ku xanuun kan waaba ku rumeeyo waa ku raacay, xaq buu kugu leeyahay, kuwan xaqba kuguma yeelanin, diintiina ma soo gelin. Wamaa calayka maxaa kaa galay ayu shayin calayka korkaaga maxaa ahaana anlaa yazaka midkaan deeqtoomay in aliya rasuul iyo diin rabin hadduusan tahirnaanin oo gaalnimo ku dhinto cadaab la geeyo maxaa kaa galay. Mar labaad baa Cabdullaahi ibni Umi lagu soo noqday. Wa amaa man nin jaa'aka kuu yimid yascaa isagoo ordaaya in wax la baruu raba diinka laga haqabtiroo laga dharjiyo, wa huwa isaga oo yaksha hadduu ku imaanaya nafteeduuba khaashi yahay oo alluu ka cabsanaya. Fa anta adiga canhu xaggiisa talahaa waad halmaansiini miya, tatalahaa tatashaaqal canhu waxaan maqlaynin aad iska dhigtay waana dafirtay muhu. Canaantii waxay ku dhamaatay kalla maanta kadib ha u noqon. Kolkaasaa kuuma caddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bashariyadiisa inuu bashar yahay yata'athar ay waxyaalaha saamaynayaan oo nimankii ninkan hadduu yimid indhoolaha kuwaana uu mashquul ku ahaa awalna ay ka cawdeen xoogaa ninkan ka kor imaatinkiisa iyo warkuu nimankan lalahaa ee iska gooyey waa ka xanuunsaday. Bashar inamaa ana basharu mithlukum isagiina waa dhihi jiray, qur'aankana waana lagu yidhi amar eebba wey, qul inamaa ana basharu mithlukum. Waxaad ogaataan inaanan malag ahayn, jinnina ahayn, xayawaan kale ahayn, ee aan ahay bani aadam idinka idin lamida fil bashariya. Saad u halmaataan baan u halmaamaya, saad u xanuunsantaan baan u xanuunsanaya, wixii idin saameeya way saamaynaya. Laakiin bashariyadii maxaa u wehliya? Yuuxaa ilay oo risaaladii ah. Idan waa inaad bashariyadiina garato, nubuwadiina garato. Haddaad tidhaahid waa bashar caadi ah oon dadka wax dheerayn gaalba, haddaad tidhahda basharba maaha gaalba, laba gooraba. Waa inaad inamaa ana bashar u hoggaansanto. Adoogiisii habartiisa la yaqaanaa, nuuraa laga abuuray qabla alfay caam, Aadam buu ka horreeyey. Aadamna kama horreynin, nuurna lagama abuurin calayhi salaatu wasalaam. Adoogiis Cabdullaahi Cabdilmutalib iyo habartiis Aamina bintu Wahbaa dhalay. Bashar inamaa ana basharu mithlukum, nuuraa laga abuuray qabla kadaa caamaa la abuuray, lagama abuurin nuur, dhoobaa laga abuuray. Waxaa nuur laga abuuray malaa'igta, waxaa naar laga abuuray shaydaanka. Bashar baa nahay, dhoobaana laga abuuray awalan wa aakhiran. Qur-aanka intuu ku naqnaqayna huwa aladii khalaqakum min tiinin khalaqakum min turaabin, nudfadii calaqaadkaan marnay, nudfatan calaqatan mudgatan fakasawna alcidaama. Idan bashar inuu yahay oo dadka xagga bashariyada uu kala mid yahay, laakiin risaaladuusan kula mid ahayn. Muuxaa ilayhi wey, ilaah baa doortay, basharkiina ka doortay, waxyigiina ku dejiyey. Idan waa bashar xagga dadnimada, waana rasuul muuxaa ilayha. Kolka markaad shahaadanayso Cabdullaahi wa rasuuluhu laga marmo inaad addoonnimadiina qirto oo aadan sidii nasaaro ilduufin oodan dhihin Ciise ibnullah aw ilaah min halaathati aali. Waxaa inay xagga aadan ula boodin, xagna aadan risaaladii kasoo ka dhigin oodan mushrik noqonin. Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoon eeboo laleeyahay oo bashara oo dhooba laga abuuray, waa rasuul ilaah doortay oo uu diray waxyina ku dejiyey. Wata caqiidatu lmuslimiin, caqiidadii Nabi Maxamed wata. Kolka waxay ku dhamaatay kalla ha u noqon arrinka. Idan waxaan idhi canaantatan canaan qiimi badan oo tashriif huwan wey. Waxa uu markhaati ah qawluhu tacaala inahaa aayaadkaas lagugu canaantay tadkiratun waanow, khaladkaaga haddii la soxo sawaabkana lagu sheego, qallooca lagaaga digo, saw tashriif maaha. Axadka sasaan kuula hadla soo rabbigii ku abuurtay maaha. Inahaa aayaadkan lagugu canaantay tadkiratun waa waano, isagay noogu timid. Innagana waxaasoo kale waa inayaan samaynin oo wixii eebba qiimi la leh waa inuu qiimi nala yeesho. Mu'minkaa qiimi leh, kolkaa mansab kasta hadduu joogo waxaan mu'min ahayn qiimi male. Wasadaqa allahu fii qawlihi afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Idan canaantii inaynu qaadano wey, inaan hormarina mu'miniinta wey, Sayd Cumar lagu daydo radia allahu canhu wa ardaahu wa jacala aljannata madwa. Iyo tooni baa u yimid Sayd Cumar albaabka ninkii u joogay, wuxuu yidhi ina Abaa Sufyaan wa Bilaal bilbaab, Abuu Sufyaan iyo Bilaal baa ku wada doonaya, idan bay dalma inay kuu soo galaan bay rabaan. Hadalkaa tidhi ku celi buu yidhi. Abuu Sufyaan iyo Bilaal baa albaabka ku taagan, mar saddexaad ku celi. Waa gafi waayey biyatoonigii inuu mar walba Abuu Sufyaan horumarina. Ushiisii buu qaatay 7 goor boqol, shaqadiina waa ka eriyey. Limaada tuqadimu man akharahu llahu wa tu'akhiru man qadamahu llah? 22 sano buu Bilaal muslim ahaa, Abuu Sufyaanna gaal ahaa. Carabkaaga muxuu ugu hormarayaa markasta Abuu Sufyaan? Ma ay tiraadid Bilaal iyo Abuu Sufyaan baa ku jooga, waxaan daraa soo islaamay. Waxa weeye nabadoon inuu yahay oo Quraysh yahay yaa maskaxdaada ka guuxaysa. Islaamnimadii kuma gelin.
Ina Bilaalan wa Abaa Sufyaan bilbaab ma ay tiraan shaqadii buu ka eriyey isagoo 7 ulood. Limaadaa tuqadimu, maxaad u hormarini man akharahu llah, Ilaahay hadduu Abuu Sufyaan Bilaal ka jecel yahay hortiisu islaamka soo gelin lah. Wa tu'akhiru man qadamahu llah, Ilaah ninkuu hormariyey maxaad gadaal ugu dhigi? Jaahilnimadaasuu la dagaalamay. Marka ay Bilaal iyo Abudar murmeen, Abudar wuxuu inaka yabna sawdaa, ruuxyaw naagta madow dhash. Nabiga warkii markuu gaaray, acayartahu biummihi inaka mru'un fiika jaahiliy. 20 sano muslim yahay Abudar. Wuxuu yidhi war weli jaahiliyaa kugu jirta, muslimba matii. Hooyadii maxaad ceeb uga dhigay madowgii cadiinka? Waa qudra min qudrati illaahi caza wajal. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Midabyaalkan waxay kutusiinaan male oon qudro eebba ahayn. Bacda 20 caaman yaa rasuul Abudar, ma intaan 20 sana muslim ah baan jaahiliya iga dhammaanin? Kama dhammaana ku dhex fadhidaa buui. Waxay habartii madowey maxaa kaa yeeris? Abudar intuu dhaartuu yidhi Bilaal oo gafuurka iiga istaaga maaha, meeshaa ka kici maayo, kugu istaagi maayo, ma jirto, war waa dhaar. Kolka waa in loo sameeyo taxdaartii loo furo. Bilaal baa halkaa isaga. Kolka mafaahiim islaamiya loo baahanya islaamka in la garto, jaahiliga iyo waxaas laga baxo. Inahaa tadkiratun faman shaaa, qofka doona dakarahu ha ku wacdooma aayaadka fii suxufin, aayaadkan waxay ku yaaliin warqada gudahood, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, xisan wa macnan, mudaharatin la hufay, biaydii safaratin, malaa'ig gacmaheed ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, bararatin ilaah baariyaal. Qur'aanka saddex meelood buu ku yahay. Awalan lawxulmaxfuudkuu ku yahay, wasadaqa allahu fii qowlihi bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud. Haaniyan wuxuu ku yaallaa qayb malaa'igta kamida oo safare la yidhaah, buugag ay gacanta ku hayaan yuu qur-aanka oo dhan ku qoran yahay, iyadana halkaana caddaysay faman shaaa dakarahu fii suxufin mukaramatin, qayb malaa'igta kamidow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ee qur-aanka baranaya ama yaqaan ayuu laba qaybood ka dhigay. Qur-aanka qofka akriya oo uu sahlan yahay oon ku saxanaynin maca safarati alkiraami albarar, qaybtan qur-aanka ku shaqale ayuu la mid yahay. Laakiin alladii uu ku culus yahay qur-aanka wa yutaticu fiihi, ku celcelinayana u sahlanayn, falahu ajra. Midkaa qur-aanka dhaqaajin la isagiina qur-aankiina waa ku adag yahay, isna inuu bartuu doonaya, xarafkiiba shan goor buu ku celcelinaya, maanta oran ayad ma dhamayn karo, lahu ajra. Kaas laba ajir buu leeyahay. Midkaan shabaaxina ee shuba ee qur-aanka si fiican u akrina maca safarati alkiraami albarara, qaybtaana waa hayaan. Meesha saddexaad kitaabkan musxafka awel, Umuna Caaisha tiri maa bayna dafatihi lmisxaf, kitaabkan jaamaca labadiisa garbab dhexdooda kalaamullah ayaa ku jira. Kolka midkaan malaa'igta gacantooda ku jira, lacalahu lmushaaru fii qowlihi tacaala laa yamasuhu ila almutaharuun. Midkaan amaa jaamaca gacan walbuu ku jira, muslim iyo gaal waxaan taaban male. Ama laaxulmaxfuudka wax u dhawaan kara male, muslim iyo gaal iyo malaa'ig iyo bashartoona wax u dhawaan kara male. Idan laa yamasuhu midkaan iska celcelina ee la yidhi laa yamasuhu ila almutaharuun, midkaan suxufta malaa'igta ku jira. Cabasa wuu weji tutubay, watawallaa waa jeesay, an jaahu inuu u yimid daraaddeed alacmaa indhoole, wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya lacalahu indhoole mudnaantii yazaka inuu tahirnaanayo, aw yadakaru inuu waansamayo, fatanfacahu ay waxtarayso, fatanfacuhu qira kalow adikraa waanada. Amaa manin istaknaa deeqtoomoo nina wax ka rabin, faanta adiga lahu kii deeqtoomay aatasadaa qaabili ee wamaa calayka maxaa korkaaga ahaana anlaa yazaka hadduusan dahirnaanin. Wa amaa man ruux jaaka ku yimid yasca isagoo soconaya, wa huwa isaga oo yaksha eebba ka baqaya, faanta adiga canhu xaggiisa talaha ways halmaansiisay. Kalaa ha u noqon, inahaa aayaadkii tadkiratun waa waano ee faman ruuxa shaaa raba dakarahu ha ku waansamo, fii suxufin warqado gudahood bay ku yaalaan, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin xisan wa macnan la kor yeelay, mutaharatin la huufay, biaydii safara malaa'ig gacanteed ku sugan, malaa'igtaasoo kiraami wanaagsano, barartin baryaal. Intaa markii laga baxay oo canaanta iyo wixii ku saabsanaa ayaa qoladii nabiga lugooyada u lahayd canaantan loo jeediyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qutila alinsaan, lacnadii ha ku dhacdo, Cutba wa Shayba wa Ubay ibni Khalaf wa Abi Jahl. Ilaahay caradii idinku dhacday waana ku dhacday, qaalimay dunida kaga baxeen, Beder baa lagu laayay. Isla weynaanta ay xaqirayaan Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo kale ay xaqirayaan, leeyihiin ma rabno, yuusan noo imaanin, cabuurkiisa ma mayrna, dhididkiisaan ku xergabayna, berri buuna qayrsanaya. Isla weynaa isaga xaggees ka yimid, shahwo xunaa laga abuuray. Hadduu abuurmaayey, hadduu dhimanayana bakti dixiriga nukaas ayuu noqon doonaa. Inta u dhaxaysana 5 kiilo xaara calooshiisa ku jirta. Isla weyni maxaa uga dar, muxuu wax u xaqira yaa asaga ka xun wey. Jira alinsaanu insaanka ilaah caradii ha ku dhacda ma akfarahu, gaalnimo badana.
Maada waa tacajubiyo haddaad tidhahda ma akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiyey, waa gabsanta. Maadiyaad istifhaam ka dhigtay, su'aalaad ka dhigtay, meeshaan su'aal ma taal ee waxaa la buunbuuniyey gaalnimo badnaantiisa. Maa maxaa akfarahu gaalnimo badanaa waa yaab, tacajubiyaa la yidhahda. Ficilkana ficlu tacajub wey. Kolkaasaa la tilmaamay abuuridiisii hore min ayi shayin shayga xaggiisa uu khalaqahu eebba insaanka ka abuuray, min nudfatin shahwa xun xaggeed baa khalaqahu eebba ka abuuro, faqadarahu eebba shahwadiibuu qiyaasay 40 nudfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan. Kadibaa takwiinkii yimid. Hadduu kuustay bilihii dhammaadeenna xaggeed ka soo baxay? Tuma ka gadaal asabiila waddaduu ka soo baxay waa meesha habarta manfadkii ka duleelay ayuu yasarahu ilaah u fudaydiyey. Hadduusan eebba fudaydinin meel laga soo bixi kara ma, qof nool meeluu ka soo bixi kara maaha, wallahi buusan ka soo baxeen ee alla sahlay. Suma ka gadaala amaatahu eebba dilay, ajalkiisii hadduu dhammaaday fa aqbarahu. Xabaalgeyntu waa takriim ee haddii intii la jiida markii insaanku baktiyo suuqa la dhigo, haadkiiyo eydiiyo dawacada cunaan, dixiri ku dhasho uu soo uro, soo foolxumo ma ahaateen. Waa min baabi takriim, ilaa wuxuu xukumay wax kaloo la duuga male. Naflaha kale wixii dhinta banaanka iska yaaliin, asaga basharka ah la duuga karaamow. Fa aqbarahu xabaalu eebba geeyey. Intaas hawsha kuma dhama. Suma ka gada idaa shaaa markuu eebba doono uu ansharahu soo kicina. Kalaa waxaa runa lamaa yaqdi insaanka inuusan gudanin maa amarahu wixii ilaah uu faray ma uusan gudanin, oo cadaaladii ilaah inaan wax la dulmin oon wax la xaqirin ma uusan gudanin. Intaana waxay ku saabsan tahay abuuridii. Dabadeed nolosha hadduu dhasho oo adduunka yimid, baad iyo biyo raashin u baahan yahay, raashinkaasees ku yimid biyo ilaahay xirka ka keenay iyo cunto dhulka ka keenay, dhulka gadaal isaga muufaystay. Falyandur ilinsaan insaanka bal ha dhowro ilaa tacaamihi cuntadaanu cunayo, ana anaga eebbaa inaa qiro kalow ayaa sababnaa shubnay almaa biyaan cirka ka shubnay saban shubitaan. Suma ka gadaal hadday biyihii dhulka yimaadeen shaqaqna alarda dhulkiiyaan jeexjeexnay shaqan jeexitaan, fa ambatnaa waxaan dhalinay fiiha ardada gudaheeda xabban masakada la cuna iyo wa cinaban miraha iyo waqadban daaqay xoolaha daaqayiin, wa zaytuunan geedkaas iyo wa naklan timir, wa xadaa'iqa beero gulban isku marmaran, wa faakihatan miro iyo wa abban caleentan ay xoolaha cunayiin. Saas maxaa loo yeelay? Mataacan raaxasin lakum idinka dadka iyo waliancaamikum xoolihiina. Marka haddii intii laydin abuura adduunka markaad timaadiin dan laidinka baxana maxaad cuni lahaydeen, seed noqon lahaydeen? Markii labaadna waa ka qutila alinsaanu insaanka lacnadii ha ku dhacdo, ma akfarahu gaalnimo badanaa, min ayi shayin maxaa xaggiisa uu khalaqahu eebba insaanka ka abuuray, min nudfatin dhacaan xunaa laga abuuray uu khalaqahu eebba insaanka ka abuuray, faqadarahu dhacaankiyaa heerar la mariyey. Suma ka gadaalna asabiila waddaduu ka soo baxayba yasarahu ilaah u fudaydiyey. Suma taas ka gadaal amaatahu ilaah baa insaankii dilay ajalkii hadduu dhammaaday, fa aqbarahu xabaalu eebba ku xukumo godaa la geliyey takriiman lahu. Suma ka gadaal idaa shaaa marka eebba doonu ansharahu soo bixinaya. Kalaa waxaa sugan lamaa yaqdi insaanka inuusan gudanin maa amarahu wixii ilaah faray. Falyandur ilinsaanu dadka ha fiiriyo ilaa tacaami cuntaduu cunayo, ana annaga eebbaa say cuntadii ku timid aa lagu sheegayaa. Asababnaa shubnay almaa biyo saban shubitaan, suma ka gadaalaan shaqaaqnaa dildilaacinay alarda dhulka shaqan dilaacin, fa ambatna waan dhalinay fiiha arlada gudaheeda xabban midhaha la cunaa masagada iyo badarka, wa cinaban geedka cinabka iyo waqadban qati buu ku sheegay geed xoolaha cunaan iyo wa zaytuunan geedkaa zaytuunka, wa nakhlan timir, waxadaa'iqa beero gulban geeda badan oo geedihii isku marmarmayaan, wa faakihatan miro iyo khudrad, wa aban barsi geedkan xoolaha daaqaan ee caleenta ah, mataacan raaxasiin lakum idinka laydin raaxa siinayo, waliancaamikum xoolihiina wey. Marka bilaabidii abuuridii insaanka la sheegay, noloshiisiina laga hadlay, aayatiinkii dambe iyo qiyaamana waa tana. Fa idaa goorta jaaday timaado assaakati dadka dhagatiraysay, annafkhatu thaaniya waxaa weeye codkeedaa khatara, kolka qofkuu maqlo maqal dambe u noqon ma. Tii dhagaha dadka tiraysay hadday timaado annafkhatu thaaniya, yawma maalin wey yafiru lmar'u uu qof la arkaba ka carara min akhiih walaalkii odaya habar la wadaaguu qofkan ka carara. Limaada? Laba arrimoodaa loo kala carara. Awalan, qofna qof kale inuu waraysto oo xaalkiisa ogaadaa kama gaaro oo mashquula la yahay. Saaniyan, waxaa loo kala cararaa qofkaan ahalkaada hayde hadduu xuquuq kugu soo dallaca maxaad fali, maxkama caadila oogan, Ilaahay weynaaye waaxidkaa la hortaagan yahay hadduu yidhaah walaalkay buu ahaa, xaqaanaan ku lahaa, dhibkaanu ii geystay ama waxaanu igu dulmay. Kolka maalinkaas waxaa kugu daran waxaa taqaano iyo farqaha laisku duuduubaa ma kala fogo. Kolka ma intaan walaalkay ka carraab adiga faraq kugu duuba, walaalkii waa laga daray. Min akhiihi walaal iska dhaaf, wa ummihi habartii dhashay asaga caloosha ku sideed naaska nuujisay, habarna waa taqaaniin raxmadeeda, tiiyuu ka carara. Habartaan gabar islaameed waaye, adooga magacaaga magaca ku laba ah Cali haddii la aabbaha lagugu daraa, wa abiihi adooguu ku abtirsanayay eeska abuurmay uu ka carara. Waxaasoo dhanba wax kaama gelin. Wa saaxibatii bilcaantiisii ay marada wada hubsan jireen tiyuu ka carara. Wa baniihi wiilkii asaga uu dhalay ee isku dhaadan jira uu ka carara. Intaas markuu ka carara adiguu kuu joogsanaa faraqa kugu duuba maano. Maxaa loo kala carara? Likulli imri'in qof la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhum dadna u taalla yuqniihi ku filan. Adigaaba qoorta lagugu jira, adigaan bashar caadi aa tahay, nebiyaashiyaa nafsii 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 nafsii. Natiijada waxay ku dhammaan wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun waa nuuraysa. Ilaa wixii rumeeyey ee raacay ee wixii waajiba gutay wixii muxaramaada ka fogaaday, wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa dadku dhagabeelay musfiratun waa nuuraysaa, daaxikatun waana qoslaysaa, mustabshiratun waa faraxsan tahay. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinta calayhaa korkeeda waxaa khabaratun mugdiyaa, tarhaquhaa waxaa daboosha khataratun habaas. Ulaa'ika wejiyaalkan dambe ee madow hum iyaga alkafara kuwii xaqa diiday alfaajira rabbiyo rasuul casiiw. Faidaa goortii ay jaa timaado asaakatu dhagajeexdadii yowma maalin yafiru lmar'u uu qof la arka ka cararayo min akhiihi walaalkii, bimacnaa balwe. Sidaan loo sheegay dadkan hadda la tiriyey, sidaan aayadda u sheegtay ku kala xigaan. Walaalka waa kuugu fog yahay, hooyadaabaa walaalkaa kaa xigta, hooyadaana aabbahabaa kaa xigta, aabbahana islaantaadaa kaa xigta. Wasadaqa allahu fii qawlihi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Adduunyada korkeeda qof waloo naagtaada kaa xiga male, naagtaadana wiilkaaga unbaa kaa xiga. Idan sidaan aayadda u sheegtay dadka u kala xigaan, kolka wowda bimacnaa balwe. Yafiru lmaru qof la arka wuxuu ka cararayaa min akhiihi walaalkiisii la dhashay, bal wa ummihi hooyadii walaal warkii daaw hooyuuba ka cararaya, bal wa abiihi adoogiisuba ka carara, bal wa saaxibatihi bilcaantiisiiyuu ka carara, bal wa baniihi wiilashiisiiyuu ka carara. Maxaa loo kala cararaa? Mashquul lagama gaaro, qof walba isagaa yaaban. Likulli imri'in qof la arka wuxuu leeyahay minhum dadka kamida yowmaidin maalinta sha'nun xaal yuqniihi ku filan. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta musfiratun waaya mid nuuraysa, daaxikatun qoslaysa, mustabshiratun bishaaraysanaysa. Oo wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta calayhaa korkeeda khabaratun habaas baa tarhaquhaa waxa daboosha khataratun mugdi baa daboolaya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alkafara xaqdiidyadii alfajara fallaagoobay.